Walaalayaal, waxaan hambalyaynayaa midowga SSC. Anu kelmaddaasaan isticmaalaa, ay sababtu tahay horena waanu sheegay, shacabka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ma ahayn xilliga ay tabayeen inay madi yihiin, laakiin maanta iyagoo intaa ka ballaadhan oo shacabku ka ballaadhan yahay oo dhammaan shacabka reer Puntland oo dhan uu barbar taagan yahay baa halganka lagu wada jiraa. Sidaa daraaddeed baan anigu u leeyahay midowga SSC innaga oo dhan baa runtii ku midaysan walaalaheen inaan dareenka aan la qaybsanno. Waxaan hambalyaynayaa ciidamada xaqudirarka ah ee dhifayska ku jira ee midowga SSC ee la baxay jamaahiirta ee caawa innagoo halkan ku xisayna 1dii Julaay.